Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaa idin wadaa filim soo baxay sanadkani 2022-ka bishii hore ee Febraayo, waxaana loo magacaabaa Festival of Migration. Maanta wixii ka dambeeya waxaa soo gudbin doonaa filmadii ugu dambeeyey. Muuqaalkanina waxaa gaarsiisaan ku like. Intaan u gudangelin filimkeena, haddaad nagu cusub tahay ama aadan horey subscribe u saarin aad iska daawan jirtay muuqaaladeena, hadda subscribe saaro channelka. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow, hanaga sii cararin mininka mininkaaga waayo. Daawasha wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka waxaanu aragnaa Kyle iyo Lucien, waxayna soo aadeen clubka. Tommy isna wuxuu jawi la qaadanayaa gabadhan, wuxuuna u sheegay gabadhani in uu halkani u joogo baadigoobka qofkii dilay walaashii. Sidoo kale wuxuu ugu waramay saaxiibkiisa Kyle inuu leeyahay awood qarsoon, islamarkaana uu yahay Wu Assassin. Islamarkaana gabadhani waxay sidoo kale wax ka taqaanay sixirka, waxayna ka tirsan tahay boqortooyada Shiinaha. Cabaar kadib Tommy waxay u keentay gabadhani cabitaan, balse Tommy waa uu ka shakiyey, dabadeed waa ay dagaalameen labadooda. Sidoo kale waxaan aragnaa Kyle iyo Lucien ayaguna dagaal ayay ku jiraan, sababtoo ah clubka ayaa lagu soo weeraray, islamarkaana awoodooda ayay isticmaaleen. Gabadhani iyo ninkanina labadoodaba waa la waayay kadib markii ay madaxa ka taabteen. Waxaanu aragnaa dhammaan dadka clubka ku jira waxay noqdeen kuwa aan dhaqdhaqaaq lahayn, maadaama waqtiga hareerahooda uu hakad u galay. Islamarkaana nin dahsoon aanan muuqan ayaa kasoo dhex hadlay dadka clubka. Waa sheekadii Sheekh Rusheeye aheede, waa laga dhex hadlay hebel, heblaaya kasoo dhex hadlay hebel, waa laga qeyliyay heblaayo, hebelaa ka dhex qeyliyay. Aan usoo noqonay filimkeena. Islamarkaana fariin ayuu usoo diray, wuxuuna ka codsaday in ay la kulmaan. Islamarkaana waxay isweydiiyeen waxa uu ka rabo. Dhinac bar kadib saddexdoodu waxay soo aadeen ninka si ay la kulmaan. Kadib markii ay soo gaareen meeshu waxay ahayd shirkad weyn, islamarkaana ninka ayaa iska lahaa. Ninkani wuxuu sidoo kale ahaa ninka ugu qanisan uguna taajirsan Taiwan, sidoo kalena wuxuu yahay dhakhtar. Islamarkaana wuxuu u sheegay Kyle iyo asxaabtiisa in lagu magacaabo William, wuxuuna weydiiyey inay garanayaan noolihii ama biniaadankii ugu horeeyay caalamka. Wuxuuna u sheegay biniaadankii ugu horeeyay inuu ku noolaa dhulkan uuna ahaa Bank. Kadib markuu uu noqday mid farxad badan, wuxuu rabay inuu helo awood ka badan noolayaasha kale, laakiin wowgii labaad ayaa dilay. Wuxuuna u sheegay in jiilka Wuu uu sii socon doono ilaa iyo hadda, qofka ama dhiigga ugu dambeeya ee Wuuguna waa uu go'ayaa. Kadib jiilka Wuu faraciisa waa uu dhammaan doonaa. Sidoo kale bilowga filimka waxaa nala soo sheegay Kyle inuu yahay Wuu Assassin oo ah Wuugii ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu u sheegay in markii ugu horeysay ee la dilay Bangkok kadib laba nin ayaa usoo gurmatay, waxaana lagu kala magacaabaa Ying Yang. Magac xuma Shiinastani, anaga yaab aragnay. Islamarkaana ilaa iyo hadda waxay moodaan inaan la dilin Bangkok, labadooduna ilaa iyo hadda waa ay u halgamayaan, waxayna isu dayayaan labadooda inay Bangkok dib usoo celiyaan. Kadib wuxuu u sheegay xaqiiqa la yaab leh, sidoo kale in walaashii inay u shaqeyso Ying Yang, kuwaasi oo raba inay dib usoo celiyaan Bangkok. Wuxuuna u sheegay in walaashii ay isu malaysay inay tahay boqorada magaalada, waxayna sidoo kale nuugtaa tamarta dadka ku xeeran, taas oo ay awood ay ka heli doonto, waxa ayna awood u yeelan doontaa inay dib usoo celiso Bangkok. Wuxuu kaloo u sheegay walaashii inay rabtay inay nuugto awoodda Wu Assassin. Sidoo kale waxa ay rabtay in ay disho Wu Assassin oo ah Kyle, balse waqtigaasi waxaa ka hortimid Tony walaashii, dagaal ayaana dhex maray. Sidaa darteed halkaasi waxaa lagu dilay Tommy walaashii. Islamarkaana walaashii ayaa ku weyday gacanteedii iyo taliska, waxayna haysataa taliska kale. Islamarkaana wuxuu u sheegay haddii ay rabaan inay ka argutaan waxa ay ka heli karaan Via Hotel. Hadda saddexdoodu waxay kusoo laabteen gurigooda. Dhinac bar kadib Kyle wuxuu ka codsaday Lucien iyo Tommy inay iska joogaan, sababtoo ah halkaasi khatar weyn ayaa ka jirta. Laakiin Lucien iyo Tommy diyaar umahan Kyle keligii inuu halkaa uu booqdo. Hadda Tommy wuxuu ku adkeysanayaa inuu doonayo inuu halkaa uu tago si uu u aargudo walaashii. Hadda saddexdoodu waxay qorsheeyeen inay halkaas soo aadaan. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Beria ayaa qayb ka ah howlgalkooda, waxayna ka qayb galeen shirka, laakiin ma jirto cid awood u leh inay aqoonsata iyaga. Laakiin kuwa oo ah William walaashi mar hore ayaa lagu soo wargeliyey inay raggaani u yimaadeen inay afduubtaan iyada. Waxa ayna soo aaday holka shirka iyagoo caraysan, waxayna nuugtay awoodda dadka halkaa joogay, waxayna dhammaantood ka qabsatay maskaxda, waxayna fartay in ay dilaan Kyle iyo asxaabtiisa. Hadda iyaga waxa ay fulinayaan amarkeeda, sababtoo ah miirkooda maba joogaba. Hadda Kyle, Lucien iyo Tommy waa ay soo baxsadeen, balse islamarkaana waxaa u timid gabadhani si uu dishay Kyle, sababtoo ah kuw waxay u ballan qaaday haddii ay disho Kyle inay awoodooda kor u qaadi doonto. Balse dagaal ayaa ka dhex biloobmay, aad ayna u adkeyd Kyle iyo asxaabtiisa inay halkaa ka baxsadaan, maxaa yeelay dhammaantooda oo ayay ku jiraan. Waxayna bilaabeen inay adeegsadaan xirfadahooda dagaalka.
Balse ibtilo kale ayaa timid. Sidoo kale Kuwa iyo raggeedii halkaa ayay yimaadeen. Sidoo kale dagaal weyn ayaana dhex maray iyaga, laakiin si dirqiya ayay kaga baxsadeen, waxayna soo gaareen magaaladii yareed ee deganeed Beriya. Hadda Beriya waxay baraysaa saddexdooda wadaadka xaafadda. Wadaada baasbeele webka ku xanuun dheh, wadaada meesha ma jooge. Wuxuuna Kayl gacanta u geliyey jijin, wuxuuna u sheegay inay ilaalin doonto. Magaaladana waxaa ku dahaaran sixir. Sixirkan wuxuu ku xiran yahay tiir ka mid ah tiirarka, islamarkaana Kuwa iyo raggeeda ma soo gaari karaan si ay uga dilaan Kayl. Islamarkaana hadda halkan ayay ku wada casheynayaan. Laakiin wadaad beenaalaha wuxuu u sheegay Kayl in William uu u sheegay been, isagoo aan wax dagaal ah kala dhexin walaashii Kuwa. Xaqiiqdu labaduba waa ay wada shaqeeyaan, hadafkooduna waxaa weeye inay dib usoo nooleeyaan ama usoo celiyaan Bangkok. Kadib waxay maamuli doonaan adduunka sida ay doonaan, balse waxay u baahan yihiin awooddiisa, sababtoo ah wuxuu ka tirsan yahay qoyska Wu Azazim, wuxuuna leeyahay awood sare. Islamarkaana odayga waxa uu ku yiri Kayl, uma baahnid inaad ka walwasho, sababtoo tuuladan waa mid lagu ilaaliyo sixir, saabka ku xanuun dheh. Wuxuuna amray Kayl inuusan ka bixin tuuladan ilaa uu si buuxda ugu diyaar garoobo dagaal. Hadda dhammaantood halkani ammaan ayay ku yihiin, laakiin Kuwa waxay Briya fariin ugu sheegtay inay og tahay inay dhinteen waalidiinteeda. Hadda waxa ay la nooshahay wadaadkani, laakiin haddii ay rabto in dib loo soo celiyo qoyskeeda, waa inay tuuladani ka saartaa sixirka. Briya aad ay u jecleed qoyskeeda, waxayna qaadatay hadalka Kuwa, islamarkaana sixirka ay ka saartay tuulada. Si lamid a Kayl waxay ka saaraysaa taliska, waxayna sidoo kale ogolaatay halkani inay yimaadaan Kuwa iyo raggeeda. Hadda dagaal weyn ayaa dhex maraya. Sidoo kale Kuwa iyo asxaabteeda waa ay carareen. Sidoo kale Kayl iyo raggiisa waxay ogyihiin Briya inay khiyaantay iyaga. Sidoo kale wadaadkii beenaalaha ayaa la dagaalamaya dhammaantood, islamarkaana halkaa ayaa lagu dilay wadaadkii. Dhanka kale Briya waxay sidoo kale soo raacday Kuwa. Kuwa waxay sabab u noqon doontaa dib inay usoo celiso qoyska Briya. Waa ku beentaas been cadal isku sheegayaan. Hadda saddexdooda aad ay u walwalsan yihiin, waxayna ka shalaanayaan aaminaada ay aamineen Briya, islamarkaana dhexdooda ayaa dagaalamaya. Dhinaca bar kadib Tommy ayaa u sheegay meesha uu William uu ka asaasay shirkadiisa, waana meesha lagu dilay Bangkok. Islamarkaana hadda waxa ay soo gaareen meesha si ay u arkaan xaqiiqda. Waxay sidoo kale halkaa kula kulmeen Briya. Briyana aad ayay uga xun tahay dembigii ay ka gashay, waayo waxay og tahay inaanu wadaadku hadda una nooleen. Waxayna cafis weydiisay saddexdooda. Waxay kaloo u sheegtay in lagu qiyaameeyey in qoyskeeda dib loogu soo celin doono. Dhanka kale gabadhani waxaa loo soo diray si uu u dishay Kayl, waxaana loo ballan qaaday in lasii doono awoodda dib u soo celinta. Waxayna hadda la dagaalamaysaa Kayl, laakiin Kayl wuxuu isticmaalayaa jijinta uu wadaadkii siiyey. Islamarkaana in cabaar marka ay dagaalameen, Kayl wuxuu gacanta u geliyey jijinta isagoo adeegsanaya xirfadiisa, iyaduna ma lahan heer iyo awood ay ku xambaari karto awoodda jijinta. Sidaa aageed Kayl waa uu dilay. Sidoo kale William ayaa halkaas soo gaaray, wuxuuna la dagaalamayaa saddexdooda, wuxuuna sidoo kale dhaawacay Tommy. Islamarkaana wuxuu ku guuleystay inuu nuugo awoodda Kayl, wuxuuna mideeyey talisyada. Islamarkaana wuxuu isu rogay Bangkok ninka ugu horeeyay ee dunida. Hadda tamartiisa aad ayay u korodhay, wuxuuna bilaabay inuu rogo maskaxdooda. Hadda Kayl saaxiibkii Lushin ayuu garaacaya. Sidoo kale Kayl wuxuu sudayayaa inuu soo celiyo dareenkiisa. Lushinna wuxuu u hogaansamay amarka Bangkok, wuxuuna weeraray Kayl. Hadda labadooduba dagaal ayaa ka dhex biloobmay, islamarkaana Bangkok wuxuu ku raaxaysanayaa dagaalkooda, balse Kayl wuxuu saaxiibkii usoo celiyey awoodiisa. Sidoo kale Briya waxa ay dhaawacday taliska. Hadda Bangkok wuxuu gudaha u galayaa bogga sixirka. Sidoo kale Kayl waa uu raacay. Waxaa jirta duno kale oo cajiiba oo ku taala bogga sixirka, islamarkaana Kayl asxaabtiisa uma ogolaanin inuu gudaha u galo bogga sixirka. Islamarkaana waxay usoo tuuraan xarig, asigana xarigga ayuu qabsaday. Dhanka kale Lushin maraba saaxiibkii Kayl inuu u tallaabo dunida kale, wuxuuna soo raacay xarigga si uu badbaadiyey Kayl. Hadda Lushin iyo Kayl waxa ay la dagaalamayaan Bangkok kadib markii ay midoobeen. Islamarkaana Kayl isagoo isticmaalaya awoodiisa meel xun oo wadnaha ayuu kaga dhuftay Bangkok kadib, islamarkaana Bangkok waa uu baaba'ay. Dhinaca baar kadib Lushin iyo Kayl labadooduba dibadda ayay usoo baxeen. Ugu dambeyn waxay soo afjireen Bangkok, waa ayna ku guuleysteen. Dhammaadka filimka waxaanu aragnaa Kayl, wuxuuna u sheegay saaxiibadii inuu aadayo howlgal cusub. Howlgalkiisa soo socdana waa mid aad u kooban, waxaana jira saaxir doonaya inuu burburiyo adduunkani. Sheekada soo socotana waxay la mid tahay isla sheekadii hore. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Qaybta labaad filimka Fistful of Fingration wuxuu uu soo bixi doonaa 2023-ka. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddaad nala soo gaartay bilow ilaa iyo dhammaad, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.